Adigu sida saxda waa sideed garaad baa jira oo saxa. 13-ka qaar ba iska feega oo jufooyin magacowdeen. Garaadadii waaweynaa ee qaraamiga ahaa ayaa waxaa haddii mid ka mida, waa sida UN-ka u dhaqmaan oo kale, sida UN-ka u dhaqmaan, haddii mid ka mida garaadada guud uu qaraar soo jeediyo, iskugu yeero shir degdeg oo soo cilaamiyo, kuwa kalena they have to come, inay soo xaadiraan. Kadibna ina Garaad Saleebaan oo metelaya Ceerigaabo iyo dhulkaas oo dhan, Naalaye Axmed garaadkoodii, ina Garaad Saleebaan ayaa dalbaday ina garaadadu shir aan caadi ahayn heerkiisu sarreeyo magaalada Laascaanood maanta gelinkii dambe uu ka dhaco. Ina Garaad Saleebaan oo afka furtay oo calaacalay, garaadada hortooda ka calaacalay, garaadadii oo qaar naxeen oo qaar hindhaha taagayaan oo ka welwelayaan haddii tallaabo la qaado oo ciidanka la fasaxo. Hadda ku darso, ciidanka waxaa fasixi karaya ee garaadada ee Firdhiya ma fasix. Ciidankan laleeyahay Khaatumaale ama jamaahiirta iyo taliyayaasha waxaa tilefooninaya oo access u leh inay fasakhaan anytime ee garaadada ee Firdhiya male. Dadku labadaasaas kaga khaldan, caruurta iyo naagaha Dhulbahantee iyo dhallinyarada TikToka joogta. Firdhiya waa magacuyaal loogu talagalay in marka meel la aadayo loo diro oo siyaasad laga hadlayo, laakiin go'aan male, masiirna male, beelana ma kala celiyo, meel lama xukumo. Guddida shuurada la qaadanayo waa garaadada. Ee garaadadoo dhanna maaha, waa sideed garaad oo ugaasku ku jiro ayaa go'aanka ugu dambeeya qaadanaya, marka laga reebo ilaa afar garaad oo macmila. Good, waa dadkaynu doonanaa inaynu qish siino noloshu siday u shaqaynayso Dhulbahantee. Waayo dadka qaar ba say wallaahiya, qaar ba bacafka kula jira, qaar baa dhiman, qaar baa odayaala, qaar ba muqayila, qaar baan adduunkaba lack of knowledge oo wixiiba aan la socon. Ina Garaad Saleebaan oo garaadka guud ee beesha Ugaadhyahana baa dalbaday shirka si degdega ina magaalada Ceerigaabo garaadada go'aan ka qaataan oo lasoo saaro ina weerar la qaadi karayo. Istuurtuur baa dhaxan, waxaan weerar maaha, istuurtuur baa dhacay, waxaan dagaal maaha. Laakiin haddii dagaal la qaadayo, hadda Gooja Cadde, habeenka Gooja Cadde weerarka lagu qaadayo ee Jimcaha, Khamiistu baxasay 27-ka, 26-ka, garaadada amarka bixiyey. Firdhina wuu, Firdhiya habeenkaa wuu joogay, ka ku xiga wuu joogay, taliyayaashu way joogeen. Habeenka markii 6dii maqribnimo ayaa go'aanka la gaadhay oo garaadadu qalinka ku wada duugeen. Kadibna waxaa la go'aansaday labada habeennimo in weerarka la qaado. Weerarkiina waa la qaaday, waa lagu naajaxo, waa la guulaystay. Garaadadu markaa way sii ogaayeen haddii aan wax obstructive baa la yidhahdaa luuqadda Ingiliishka, haddaan wax caqabadii ka hor imaanayn, markay ciidankoodii tirsadeen, hubkoodii tirsadeen, lacagtoodii tirsadeen, ina 26-kii waxaanu ka hadlanaa weli intaynaan tan usoo noqon dagaalkii 26, 25-kii dhacay la oran jiray Agost 24-kii. Garaadada go'aankiisa lahaa. Waxay ogaayeen markii lacagtoodii tirsadeen, ciidankoodii tirsadeen, qalabkoodii aruursadeen, bayagaa qalinka ku duugay 6dii subaxnimo ee markabkii. Anigu sirtaa waan helay, cidna lama wadaagin ina maalinta waxa weeye Jimcaha weerarka la qaadayo, Khamiistiina ay Fahiimo Quuje iska oohisay oo ay baroorato iska oohisay. Khamiistii waa maalinta Fahiimo Quuje iska oohinasay. Jimcihiina waa markii Gooja Cadde la qabsaday. Garaadaduna Fahiimo Quuje oohinteedii kadib ayaa shir degdega kanoo kalea iskugu yimaadeen. Kadibna anigu waan kasii war helay, laakiin waan cidna anigu ma sheego siraha aan helo. Nin reeru weyn iyo gabadh umula baa layihi, midna suu wax ogaya uma sheego. Anigu warar badan baan ka warhaya, maadaama siyaasi ahay, asxaab badan meesha ku leeyahay, waa nin wariye anaan ahay. Waxa weeye resource fara badanna aan helo. Anigu waan sii oga, laakiin cid uma sheegin. Haddana cidna uma sheegayo waxyaalaha dhaci doona, laakiin dadka waa loo korkaxaadiyaa. Garaadadu markaa at that time Gooja Cadde way sii ogaan 6da markhabnimo ay go'aanka gaadheen ina weerarka la qaado. Weerarkiina waa lagu guulaystay. Labada habeenimaana la qaaday. Adigu qadar 8 saacadooda u dhexeeyey.
Inta sarkaal kasta ciidamadiisa uu tirsanayo. Haddaba shirkan muxuu kaga duwan yahay? Shirkan go'aan laguma qaadan, shirkan go'aan weerar laguma qaadan, laakiin waa laisla soo qaaday. Waxaa laga wada hadlayaa ina Garaasalimaan laga dhageystay waa obstructiveka, caqabadaha haddii dagaal soo dhowaado, caqabadaha ka dhalan doona, caqabadaha ka dhalan doona. Caruurtu ma oga, caruurtu iyo dhallinyarada iyo naagaha walaacsan ee riman ma oga dagaalku gundaha uu ka bilaabmaa. Garaadaduna already Ilaahay baa wax fahansan, Ilaahay baa kaamila, Ilaahay baa perfectia, wax kasta oga waa Ilaahay. Laakiin bini'aadanka waxaa la yihi malee oo wax isku day. Ceerigaabo haddii dagaal lagu qaado oo ciidanka jamaahiirta la fasaxo, way muddo horta way baabi'inayaan, damage weynna waa u gaarsa, way Dhulbahanta wuu hubaysan yahay, damage aad iyo aad iyo aad u xoog badan oo u mar weyn magaalada Ceerigaabo gacanta waa lagu dhigi karayaa, laakiin ma la haysan karayaabaa muhiima, waayo Muuse wuu qaybiyey ciidan baa markaa haddii awoodda la saaro magaalada Ceerigaabo lala wareegi karaya, waa lala wareegi karaya, oo jamaahiirta iyo Dhulbahantuhu iyagoo xataa Warsangel aan gacan ka helin gacan way ku dhigi karayaan. Marka waxa weeye awoodda la eego ay haystaan. Wallaahi run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Ciidanka jamaahiirta iminka garaadada hor jooga, hortaagan oo weli aan amar iyo aan order bixin, way la wareegi karayaan. Dadkuna way qaxi doonaan. Ilaa 2 saacadood ayaa Habar Yoonis iyo dadka jaabajaabaha magaalada Ceerigaabo degan ay istifaaci doonaan. Laakiin haddii aroortii dagaalka la qaado, galabtii oo kale ciidamada jamaahiirtu magaalada Ceerigaabo kumbureedna way la wareegi doonaan. Waxaa laga baqayaa caqabadaha soo wajahaya waxa weeyaan, waxaa laga baqayaa ina dagaal haddana la furo oo Muuse waa corneyl uu haddana Oog dagaal ka furo, uu Oog dagaal ka furo, uu haddana Buuhoodle dagaal ka furo, oo haddana oo weli waxaa laga sii baqayaa baa laleeyahay Ceergaabo biyo loo cabi maayo, laakiin waxaa laga baqayaa ina nimankii Itoobiyaanku ay Muuse la shaqaynayaan xagga technique iyo logistica oo dagaallo heer ay ku furi doonaan ama Buuhoodle. Xataa waxaa laga baqayaa ciidamo Etoobiyaana inay xagga Etoobiya kasoo galaan Buuhoodle oo dadka khalkhal iyo confuse ku ridaan baa laga baqayaa, maadaama uu dhiil la galay oo aan ogeyn siyaasaddu say u shaqaynayso. Garaadadu markaa waxay leeyihiin armaynu tan iska daadinaa, Ceergaabo waa la qabsan karayaa, laakiin armaa tan armaa Laascaanood laftarkeeda ama Buuhoodle gacanta ka baxdaaba. Waata waxyaalaha ugu badan. Markaa dumarka iyo carruurta naalaya Axmada yaacaya iska oohinaya ee tani tii way ka duwantahay Gooja Cadde, tani tii way ka duwantahay, tani tii way ka duwantahay, tani tii aad iyo aad bay uga duwantahay. Marka walal way baqayaan, bare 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 baa jira wayay. Marka waxyaalaha laysla soo qaaday baan dadka u dulmarayaa ee wararka jecel. Waxaa laysla soo qaaday maalinta doorashadu dhacaso bisha Nofembar in dagaal la qaado, Nofembar in xilliga doorashada dagaalka lagu beego baa laysla soo qaaday. Nofembar in weerarka la qaado baa dadka qaar ba moodi doona sir. Anu dadka waanu sheegaa maalinta anigu ma garanayo, ma garanayo saacadda, ma garanayo, laakiin garaadadu waxay isla soo qaadeen 2 bilood baa la haystaa, 8 wiig ayaa taliyayaasha ciidamada la yiri waxa weeye soo diyaariya operationka se loo fulinayo, operation se loo fulinayo. Somaliland at that time doorasha u dhaqaaqaysaa, Somaliland at that time election bay aadaysaa, oo dadku waa mid doorashada daawanaya, waa mid dhegaysanaya, waa mid codaynaya iyo mid ilaalinaya nabadeeda xataa laftarkeeda oo sanaaduuqda laftarkeeda gaarka haya. De waa best time la doonayo in reer Khaato ay weerar qaadaan. Okay, ee 8-da wiig gudahooda waxaa ciidamada laga rabaa inay keenaan wax la yidhaahdo operationka qaabka loo qaaday, logistica, oo ay ogaadaan haddii Etoobiya meesha ma ku jirtaa. Haddii Etoobiya meesha ku jirto waa fare laga qaad. Ciidamada markaa la doonaya CID da inay wax soo dhegdhegayaan. Haddii ciidamada Etoobiya ay meesha joogaan oo farsamo siinayaan oo logistiga dowladda Somaliland ka caawinayaan, lama qaadi karayo weerar, weerar lama qaadi karayo. Ciidamada marka garaadadu ma ogaa, ciidamada laga rabaa sirdoonka iyo Khaatumada laftarkeeda Waxaa laga rabaa in beesha Warsangeli xilligaa ka hor in la qanciyo oo saraakiil Warsangeliya loo diro Sanaag Bari oo ay dadka soo afuufaan oo wax ku akhriyaan oo dadka si tugada loo dagaalka tugada loo galo. Waxyaalaha iyo taa waan sheegay iyo saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Laakiin xilligaasaa la doonayaa in garaadadu, ina Garaad Saleebaan maanta wuu iska oohiyey, ina Garaad Saleebaan maanta wuu iska oohiyey. Videoga markaa daawadato wuu hindha caddaynayaa. Waxa uu doonaya hadda dhalinyarada jamaahiirta in la fasaxo, uu meesha dagaal ku qaado. Taasina resultiga iyo feedback kasoo noqonaya haddii la doono waxaan la mahadin, waayo Muuse arrintiisa lama garanayo. Muuse Ismaaciil 3 saacadood baa magaalada lagaga saari karaa iyo dadka Ceerigaabo jooga Isaaqa, marka la eego awoodda Dhulbahanto, Dhulbahantu say u hubaysan yihiin iyo say u midaysan yihiin. Marka la eego 3 saacadood, haddii aroortii 6da subaxnimo la isgalo, 2da duhurnimoma dadku kama baxayaan Isaaqa, laakiin ciidamada dagaalamaye meesha way ka baxayaan. Ciidamadu meesha way ka baxayaan iyo ina Ismaa iyo ina Xaaji Nuur, odaygan dhutinaya maaragta, maayarka iyo bara saabka iyo maamul baa meesha jira. Maamul yaroo Somaliland meesha beenkurumisa oo booliis iyo dowlad hoose iyo waxba meesha jooga way ka bixi doonaan 2da duhurnimo, biyo loo kaban maayo. Laakiin waxaa laga baqayaa guusha. Taasi guul maaha dee, taasi guul maaha. Guul waxaa la yidhahdaa wax sida Gooja Cadoo kale aad haysanayso oo aad remain ku noqonayso oo aad gacanta ku haynayso. Laakiin haddii docfaruur lagugu dhufto, Buuhoodle lala wareego, dee dadkan Buuhoodle jooga iyo dadkan Ceerigaabo qabsanaya the same, waa isla dadkii. Marka kadibna concentration baa dhacaya, concentration baa dhacayo, awooddii iyo maskaxdii haddana xaggana uu waxaa laga yaabaa Muuse inuu haddana Oog iyo Boqorarkeyn dagaal ka furayo. Marka sababta laleeyahay Nofembar 8 wiig gudahood ha lagu keeno warcad lagu keeno, warcad lagu keeno. Shirka maanta dadku hanqaltaagayeen saddexdaa qodob baa ka soo baxay, saddexdaa qodob baa ka soo baxay, saddexdaa qodob baa ka soo baxay. Midda kale ku darso, midda kale ku darso, dadka waa idin soo qabanaya walaalayaal, waa idin soo qabanaya. Midda kale ku darso, saddex garaad, saddex garaad baa meesha fadhiya oo mid kasta isku jaakiraya oo reerkiisu furin degan yahay oo kuwa kale aan ku dan ahayn. Geeljiruhu eeg, geeljiruhu geela wuu wada jiraa wuuna kala jirtaa. Bahalka geeljiraha la yidhaahdo geela wuu wada jirtaa wuuna kala jiraa. Hadda waxaad arkaysaa ina Garaasmaaciil oo halkan fadhiya oo fekeraya, ina Garaasmaaciil oo halkan fadhiya oo fekeraya oo maqan oo haddana shirka fadhiyo fekeraya. Muxuu ka fekerayaa? Wuxuu ka baqayaa kuwa Dhulbahantaha ka mida oo garaadada laftarkooda ka mid a inay reerkiisa dabar gooyaan oo dagaal lagu baabi'iyo, kuwa kale geel kuwoodu ay nabad ay meel fadhiyaan oo bahar samadu meel iska fadhido, Xasan Ugaasku meel iska fadhiyo, qayaado iska maqan tahay, jaasaadkiina la dhameeyo oo damdamis laga dhigo ayuu ka oo in la gaadu ka cararaya. Eg meesha waa isku dabaal joogteynaya. Garaadada laftarkooda reerahooda qaar u naxayaan oo gadaal u dhigayaan, qaarna waxaa la doonaya dabka lagu guro. Iyaga qudhooda isku dabaal joogteynaya. Ina Garaad Saleebaan wuxuu leeyahay ceebtu shirka sagaas kugu yeedhay oo dalbaday. Eg, waxay u shaqeeyaan garaadadu, dadka qaar baan fahansanay, garaadadu waxay u shaqeynayaan sida UN-ka, dowladaha UN-ka, golaha ammaanka xubinta ka ah.